Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a shacabka Tigray ee ku nool magaalada Makale ee caasimada gobolkaasi ayaa dowladda Itoobiya tahniyad weyn u diray, iyadoo magaalada Makale dad badan oo iskugu soo baxay ay si weyn usoo dhaweeyeen tallaabo culus ay dowladdu ka qaaday gobolkaasi. Sidoo kaleete xaaladda gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli cakiran, iyadoo laisku mari laayahay qorshaha laga gaadhayo gobolkaasi, iyadoo howlo culus halkaasi ka soconayaan, ciidamaduna ay buux dhaafiyeen deegaanadaasi. Labada qolana ay doonayso inay dagaalkama dambaysaha oo gebi ahaanba xuduudaha gobolkaasi ku goodoominaysa inay qaado, iyadoo dowladda Itoobiyana ay qorshayaal waaweyn ka qaadatay gobolkaasi. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku salaysan yahay safarkiisii magaalada Jabuuti ama dalkaasi Jabuuti iyo shirkii ay galeen isagiyo Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha Jabuuti? War murtiyeedkii kasoo baxay ayaan si weyn barnaamijkeena ugu faaqidaynaynaa, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay su-aal duldhigeen war murtiyeedkaasi. Maamulka Puntland ayay dowladda Itoobiya u dirtay sirdoon aad u tiro badan oo gebi ahaanba fariin culus ka sida ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoo maamulka Puntland waayadii ugu dambeysay ay bilaabeen tarxiilka dadka kasoo jeeda dalkaasi Itoobiya oo gebi ahaanba lagu daabulayay gaadiidka noociisa kala duwan dalka ama maamulka Puntland looga saarayay dadkaasi. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cira ayaa fooda iskula jira, iyadoo Cira uu helaya taageerooyinkii ugu waaweynaa ee dhanka doorashooyinka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, waxaan ku horeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waan usoo laabanaynaa dhanka Tigray iyo hambalyada shacabka Tigray ay dowladda Itoobiya u dirayaan iyo tallaabooyinka ay gobolkaasi ka qaatay iyo waxyaabaha halkaasi ka soconaya waan usoo laabanaynaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa dalka Jabuuti waxaa laleeyahay waxyaaba badan baa ku hoos duugan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay waxaa loo soo jeediyey inuu hoos u dhigo khilaafka isaga Etoobiya, iyadoo ogsoona Itoobiyana sheegtay inay hirgelinayso gebi ahaanba heshiiska ay la gashay maamulka Puntland. Cumar Geelle waxaa laleeyahay colaadda uu ka digay Etoobiya Soomaaliya iyo duulaanka Itoobiyana uu ka digay, Soomaaliyana wuxuu uga digay in Etoobiya dagaal la gasho. Maxaan ka ogsoonahay halkaasi waxa ka dhacay?
Shida, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusugan yahay dalka Jabuuti, wuxuuna kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele, ayagoo ka wada hadlay la dagaalanka ururka AS, duulaanka Etoobiya ee kusoo qaatay Seylac iyo Lughaye iyo xaaladaha kale markaasi amniga. Waxay kale ka wada hadleen sidii aan dagaal markaasi Etoobiya iyo Soomaaliya u dhex mari lahayn, waxyaabahaasna in kala shaqeyn doonto dowladda Etoobiya dowladda Jabuuti, laakiin dee la doonayn oo isaga sida asagoo hadalka u dhigay in dagaal uu ka dhex dhaco Etoobiya iyo Soomaaliya. Wuxuu ka codsaday in madaxweynaha hoos u dhigo dagaalada iyo waxyaabahan iyo colad horintana la iska daayo, laakiin intii markaasi laga arkayo Etoobiya oo kusoo xadgudbaysa dhulka iyo badaha Soomaaliyeed Si toos tallaabo u qaadayso, in arrimahan kale ee bumbuuninta laga daayo.
ay si toos tallaabo u qaadayso.
Midda kale, waxaa jirtay in dowladda Soomaaliya codsatay in laga saaro qunsuliyadda Puntland u joogta Etoobiya iyo meesha la yiraahdo Hargeysa. Intiiba waxaa waye suurageli weysay, waana sababta markaasi dowladda Soomaaliya uga xanaaqsan tahay oo u leedahay Puntland iyo Somaliland ayaa qunsuliyad u joogtaa annagoo safiirka ceerinay. Taasna waa arrin qalad ah, waana arrin markaasi beesha caalamka iyo Midooda Africaba loo bandhigay, waana sababta ay Midowga Afrika ay sheegayaan in ninkan laga yaabo in laga saaro xubinimada Midowga Afrika ilaa uu ka hogaansamayo shuruucda Midowga Afrika usoo jeedisan oo uu markaasi ogolaan doono. Marka labada madaxweyne waxay ka wada hadleen sidii Soomaaliya ciidamo loogu tababari lahaa, kuwa booliis iyo kuwo kale ee amniga la wareego. Matalan haddii meelaha ururka AS meelo laga saaro, loo baahan yahay in ciidamo booliisa markaasi loogu soo tababaro dalka Jabuuti. Wayna ka codsadeen dowladda Jabuutina, waxay sheegtay inay soo tababari doonto. Waxaa kaloo jirto in ay iska kaashan doonaan xagga amniga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo wax walba noqoto dowladda Jabuuti uga baahan tahay dhanka iyo Soomaaliya. Marka waxyaaba badan ay iskaashanayaan oo ay kamid tahay in laga hortago arrinta Etoobiya ee damaca, sababto Jabuuti waxaa dan ugu jirtaa in dekedeeda la isticmaalo, halkaas dhaqaalo badan ayaa kasoo galo. Sidaas daraadeed ma dooneyso, maadaama ay leeyihiin nimankan Itoobiyaanka in si kumeel gaar waxay usii wareegi karaan Berbera ama Garacad si markaasi ugu sii shaqaystaan ee halka wax kala soo degaan, kadibna ay dekada ay rajeynayaan inay dhistaan. Arrintaas ayay markaasi isku hayaan labada qole, waana arrin taagan. Laakiin wuxuu sheegay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle inuu kala shaqeyn doono Soomaaliya siday badeeda iyo dhulkeeda u difaacan lahayd, Jabuutina ay usii ahaan lahayd Dekada laga isticmaalo, maxaa la yidhahda, Etoobiya isticmaasho ayagana usii ahaan lahayn. Qorshooyin isku danaysi ayaa halkaas ka jiro.
Gooniyow.
Isku soo dhawaada.
Gooniyow, madaxweynaha dalka Jabuuti walaac buu ka muujinayaa colaada Etoobiya iyo Soomaaliya haddii Etoobiya duulaan soo qaado, wuuna ka digayaa. Madaxweynuhu cabsida soo wajahda maxay tahay madaxweynaha dalka Jabuuti ama Jabuuti ay ku yeelan karto saameyn hadday labadan dal ay foodas daraan, waa Soomaaliya, Etoobiya?
Wuxuu og yahay dee Jabuuti naftigeeda uu saameyna, sababtoo dad Soomaaliyeed mar haddii dagaal uu ka dhex dhaco Soomaaliya iyo, maxaa la yidhahdaa, nimankan la yidhaahdo Iyo Etoobiya, marka dagaal ka dhex dhaco Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, hadhowna wuu saameynaya.
Itoobiyaanka.
Matala haddii Soomaaliya xataa dhibaato loo geysto, Jabuuti way dareemayaan, shacabkeedu way dareemayaan. Marka wuxuu diidan yahay in hadda dagaal la galo xaaladda lagu jiro, Soomaaliya hadda soo kabanayso, isku tiirsanaan iyo, maxaa la dhahay, cunaqabateynta hubka laga qaaday iyo waxyaaba badan Soomaaliya gacanta ku dhigtay, deyntii laga cafiyey, bulshada Bariga Africa ku biiraan, urur goboleedka IGAD haystaan, Midowga Africa ku jiraan, Jaamacatul Carabiga ku jiraan. Soomaaliya hadda cageeda isku sii taagaysaa. Marka wuxuu doonaya Ismaaciil Cumar Geele, sida wararku sheegayaan, in Soomaaliya hadda aan dagaal la gelin oo dhibaato iyo burbur kale iyo culeys kale aan la saarin, oo hadda ay dagaalka ka waantoodo. Caalamku waa isku bootayaan, laakiin de dagaal toosa hore uguma ordaan. Marka Soomaaliya wuxuu uga digay inaysan dagaal si toos u gelin ee isqawoojiyaan saaradooda military iyo ciidamadoodana inay dhistaan ilaa ay waddan isku filan ee awood leh ay ka noqonayaan, inaysan dagaal ku degdegin. Halkaas ayuu kasoo jeedinayaa. Marka waa si marka loo fiiriyana waa macquul, si marka loo fiiriyana macquul ma ahan oo Etoobiya waa ta soo xidxidinaysa maalin u dhahayso bish sideedaadaan dhamaystirana heshiiska dekedaha Saylac iyo Lughaye. Muuse Biixin waa ka u garbeenaya, asagoo maanta 80 jir ah, gartay inuu shacabka Soomaaliyeed khiyaano, dhaqaalo yaroo la siiyana oo markaasi hunguri ka raadiyey, ama 15% oo laga siiyo Ethiopian Airline inuu hunguri ka raadiyey, isla markaana uu doonayo in ilmihiisa mustaqbalka ay ku noolaadaan. Taasna waa sumcad xumo, waana baal madow oo ka galay Soomaalinimada. Qof kastoo soo maray Soomaaliya ee taarikh xun sameeyena way qoran tahay oo taariikhda ayaa xusi doonto. Rag fara badan oo usoo halgamayna taariikhda ayaa xusi doonto, shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale sarkaal sare oo maamulka Somaliland ka tirsan ayaa wuxuu warbaahinta u sheegay in Etoobiya ay dhaqan gelinayso ka horba bisha sideedaad. Wuxuu sheegay bisha lixaad ee haddaynu ku jirno ee gabagabadaha in dhammaadkeeda uu hirgelayo buu yidhi, oo go-aanka hoosta laga xariiqay. Arrinta maxaa ka ogsoonnahay?
Horta dee haddii oo sheegay in aan la gaari doono bisha sideedaad oo ka hor le dhaqan gelin doono, haddee ciidamada Etoobiya sidii lagu keeni lahaa ayaa laga rabaa gudaha Somaliland. Waxaa kaloo laga rabaa heshiiska amniga ee dowladda Turkiga ayaadana waxaa waaye si deg deg in loo howlgeliyo ay madaxweynaha Soomaaliya ka codsaday. Maraakiib ay kusoo wajahaan xeebaha Soomaaliya oo markaasi amniga sugi doono. Jabuuti, nimanka la yihahdo Itoobiyana, waxaa looga digay inay ka digtoonaadaan dhulka Soomaliya inay ku xadgudbaan. Annaga ayaa amniga la wareegnay. Wasiirka arrimaha dibadda Xakiim Fidhaan ayaa warqad usoo diray ninka la Abiy Axmed, isagoo u sheegay haddii ciidamadiisa ama ku xadgudbaan ama dhul Soomaaliyeed ay galaan in markaas maadaama heshiis amni aan kula jirno, ayaga iyo, maxaa la yihahda, Turkiya isfara saari doonaan. Haddii uu ka waantoobo arrintaasna ayna waxba ugu soconin, duulaanna aysan ku ahayn dhulkooda. Arrintaa marka waxaad dareemi kartaa in Abiy Axmed uusan marnaba ku dhicin, awoodna u lahayn in dhul Soomaaliyeed qaato ama ku degdego. Waxyaabaan heshiiska dhaqan gelinayna iyo saanaan yeelnay iyo Somaliland aqoonsanay iyo waxaan baraha propagandadan ma la wareejinayo. Waxaa lagu mudaalinaya dadka shacabka ee reer Somaliland iyo reer Etoobiya, oo Somaliland la leeyahay waxaa heli doontaan aqoonsi. Waa kii ninkii baluurta la dhahaya ee markaas ka shaqeynaya wasaaradda teknolojiyadda inuu sheegay in aqoonsan doon, isla markiina laga masaxay bartiisa Twitterka. Waxaa kaloo dareemaysaa in dadka reer Etoobiya lagu mudaalinaya bad ay heli doontaan, oo indhaha ay u taagan leeyihin ma badan heli doonaa oo ma kalluunka cuni doonaa oo ma waxyaaba badan noo hirgeli doona, waxyaaba badan ku fikiraya. Marka waxaasoo dhan waa iska mudadaalis, arrin saxana ma ahin. Wadan maanta ku duuli kara, qabsan karaan adduunka kama jiro. Waa waxyaaba been ah, waa waxyaaba kutiri kuteen ah. Marka ninkana duulay waa la dhamaystiraya. Somaliland ayadaa caga ku taagnan oo xaaladeeda adag tahay, ACC meel walba kasoo caburisay. Hadda reer Awdal State ay leeyihin banaanbax 24 saac ciidamada diyaarsanayaan. Marka Somaliland ayadaa jahwareer ku jirto, Ethiopian ayadaa jahwareer ku jirto. Umalayma labadaas inay hirgelin doonaan dhul Soomaaliyeed la qaato, waana arrin been abuura kutiri kuteen sida aaminsana.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigray. Waan usoo noqonaynaa Puntland iyo galbeedka City. Shacabka Tigray ee ku sugan magaalada Makele ayaa isku soo baxyo waaweyn sameeyey, ayagoo dowladda Etoobiya qorshe ay ka fulisay magaaladaasi ay si weyn dadkaasi ay usoo dhaweeyeen, dowladdana ay ugu hambaliyeen, ayagoo sheegay inay xusuus gelinayso muddo ay ku jireen barwaaqo sooran, laakiin muddo ka dambeysay oo cadaab ay mareen, inay maanta ay dib u xusuusanayaan inuu gobolkooda uu nabad yahay. Dowladda Etoobiya ayaa laanta aan dhaho xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalkaasi Etoobiya ayaa gaadhay magaalada Makele. Xafiiskoodii baasaboorka ayay dib uga fureen caasimada Tigray.
Halkaas dadka mayna islahayn mar dambe ayaa dhici doonta shacabka Tigraygu inay baasboor Itoobiyana maqana laga qaato, waa lagu kala tegay islahaayeen dalka Etoobiya, qolo walbana baasboorkeeda ay samaysan doontaan, wixii Etoobiya dhihi jiray halkaas ay ku gubatay islaan. Dadka su-aalaha la weydiinaya waxaa kamid ahaa, ma aaminsan tahay inaad baasboor Itoobiyaan ku dhoofi doonto? Wuxuu yidhi, noloshay kumaana fikirin inaan baasboor Itoobiyaan dambe ku dhoofi doono. Waxaan filaya goorta la hirgelin doono baasaboorka ama laanta socdaalka ee Tigray oo gobol baasboor Tigrayaha dalkan in lagu kala tegay ayaan moodayay, buu leeyay. Ninkaasi waa nin muddo dheer duurka ku jira oo sheegay maalinkii Abiy uu dagaalka gobolka Tigray kusoo soo galay siduu qoriga u qaatay furuntaas u joogay inuu hadda dib ugu soo noqday, uuna arkay buu yidhi dad dhahaya dowladda Addis Ababaan ka soconnaa oo dowladda Etoobiya nahay, baasaboorkii xafiisyada dib furaynaa, waan dayactiraynaa guryihii burburay duqeymihii, dhaqaalaha dowladda federaalka Etoobiya bixinaysa. Waa Tigray oo mar kale aada moodid inay dib u miirsadeen ama dowladnimadii ay dib ugu soo laabatay. Ayaan ogsoonahay nimanka Tigraygaha inay aada u khayaana badan yihiin, haddana ay weli qorshayaal wadan ay ku doonayaan dalka xukunkiisa inay ku qabsadaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana ay isu jiifiyaan oy leeyihiin wax walba adaa wada, meel kastana ay faragelinayaan oo lale dhaqaalo badanna way heleen, hadda ciidamo badan way tababaro u xareen. Shuruudahana waxaa kamid ah inay ciidamadooda aan kamid ahayn ciidamada la burburinaya ee liuboolisyada, ayagu ay yihiin ciidamo maadaama ay Tigray ay dowladda lasoo dagaalameen, inta ay is-aaminaad kasoo laabanaysa ama ciidan qaran oo Tigraygu ay aaminaan ayaguna ay qeyb ka yihiin, ay ka arki doonaan inaan ciidankooda hubka laga dhigi doonin. Tigrayna weli amniga gobolkooda ayagu ay gacanta ku sii haynayaan. Xaaladda Etoobiya waan ogsoonahay aad bay gooni ugu adag tahay. Axmaaro ayaa wadadii Tigrayga gacan ee hadda haysa oo waxaa ku socda aragta duqeymahan aan kala joogsiga lahayn, dhimashada iyo dhaawac iyo barakaca. Inkastoo Faana ay leedahay hadda gobolada qayb baan soo nadiifinay, dowladdu awoodba umale inay tagto ama ay dagaal ka fuliso, oo hadda waxaan ku dagaalamayna waa gabagabadii gobolkanagana ay gacanta ayaan ku dhigaynaa oo leeyihin. Hawshuna ay aada ogtay korneylkuna dee hadda dagaal Soomaaliya lala galo ayuu u sacabtumaya oo ciidamadiisa wuxuu u diyaarinayaa inay iska xaadiriyaan Berbera iyo maaragtay Saylac iyo Lughaye iyo deegaanada Awdal. Sidoo kale koonfurtana qudhigooda kama marno, dee ciidamo badan oo Itoobiyana ayaa soo galay. Gooniw galbeedka City haddaan sidoo kale kuu dulmaray dhacdooyinka ugu dambeeyey ee labada dowlad deegaan, ciidamo badan ayay keeneen. Qolo walba waxay ka baqaysaa qolada kale intay duulaan soo qaado inay gebi ahaanba ay la wareegto dhulka hadda lasku haysto. Kadibna qorshaha ay dowladdu wadda ay sheegtay dowladdu inay ku dhaqangelinayso amni ka madax bannaan labada dowlad deegaan, gobolkaana xal laga keeni doono in ay qoladaasi markaasi ay sheegato dhulka ay haysato inuu dhul deegaankeeda iyo inta kale ka maqana ay noqoto qeyb ka caagan gobolkaasi, iyadoo Soomaalidu ay doonayso hadda labada degme ee dagaaladii ugu cuslaa ka dhaceen Goonow waxaa ahayn Daymeed iyo Dhuunyar iyo deegaanada ku hareereysan, oo deegaanadaas waa degmooyinka ugu dambeeyay ee madaxweynaha deeganka Somalida Mustafa Axmed Cumar uu magacaabay. Hadday degmooyinkaasi gacanta Soomaalida ay ka baxaan ama goobaha ka caagan ciidanka Soomaalida ay noqdaan, Soomaalida khatar weyn ayaa soo wajahaysa. Galbeedka Sitina waxaa la dhihi karaa gebi ahaanba gacanta Soomaalida markaas uu ka baxaya, inkastoo ciidamada Soomaalida laga yaaba saacadaha soo socda inay weerar xoogan qaadaan oo deegaanadii hore ee Candhuufi, Cadeyto iyo Garbaciise iyo dal la helay dhulkii gacanta Canfartu ay ku haysayba in ay gacanta kusoo dhigaan. Galbeedka City kolba wuxuu kasoo kordhay halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Addis Ababana waxaa laga karkarinayaa sidii galbeedka City Soomaalida xoog looga saari lahaa. Ee gooni uu dib ayaan kugu soo noqonayaa Garowe. Waayadan waxay bilowday maamulka Puntland tarxiil aada u badan oo lagu tarxiilayay shacabka dalka Etoobiya, inkastoo eedeymo weyn maamulka Puntland loo soo jeediyo, la sheegay dadka ay tarxiilayeen Soomaalina ku dareen, ayadoo suna dadka Soomaalida inayn xuduud kale lahayn, ayna isku dhex nool yihiin. Waxaa leeyahay tarxiilka waxaa qayb kamid ahaa dad Soomaaliyeed oo deeganka Soomaalida ayaa lagu daro, la yidhi Etoobiya tihiin, ayadoo arrintaas dadka Soomaaliya si weyn u dhaleeceeyeen. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa weye in sirdoon aada u tiro badan loo soo diray Saciid Cabdullahi Deni oo loogu baaqay inuu joojiyo arrintaasi. Maxaa ka ogsanahay gooni arrintaasi?
Sidoo markaad xiriir la samaysato wadan cadow ku ah dhulkaada oo aad tirahdid dowladda Soomaaliya ku dhabar jibina, oo aad tirahdid waan soo dhaweysanaa iyo qunsulya halkaa laga furaya iyo waxyaabo badan oo aad hoos ishoosgeyso maamul ama dal cadow kugu ah, waxaa dhibaataa kala kulmi kartaa. Siciidani iyo maamulkiisa waxay soo saareen in laga saaro magaalada Garowe dadka ajaanibta, gaar ahaan dalka Etoobiya ka yimid, oo Oromada iyo Amxaarada iyo wixii lamid ah, kuwo tahriib u yimid iyo kuwo kala socota ah iyo kuwo shaqaale doon ah iyo kuwo deegaan ku nool intaba in la raafi doono haddii aysan si deg dega uga bixin. Marka arrintaasi waxaa ka hortagay ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, isagoo soo diray wafdi, islamarkaana wafdiga waxay kulan la qaateen qunsuliyadda halkaas u joogto, waxayna u wada tageen duqa magaalada Garowe Ayagoo ka codsaday in markaas arrintaasi la joojiyo, laakiin duqa magaalada Garowe wuxuu ku adkaystay in arrintan aan la joojin karin, go-aan kasoo baxay maamulka Puntland ay tahay marna aan markaasi laga laaban doonin. Marka maamulkii, sirdoonkii iyo raggii kale iyagoo marka arrinta aan ku qanacsanayn ayay dib ugu laabteen dalkoodii. Waxaana wararku sheegayaan in Siciid Deni iyo maamulkiisu ay sii wadi doonaan in laga sifeeyo. Midda kale, waa dadka ugu faraha badan ee hadda tahriibka u baxa ee Itoobiyaanka magaalada Boosaaso ayay aada u joogaan. Dadka Soomaaliyeed ayaana ka cabanayay. Waxay la wareegeen dadkani baawar dhaqadii iyo waxay kale la wareegeen in kabaha baalashlayaasha sida kabaha casayaasha inay iyagu qaataan, in maxaa la raashin xamaaliyaasha ay noqdaan, waxyaaba badan ay la wareegeen oo markaasi dadka shacabka danyarta ay ku noolaayeen. Marka waxaad dareemaysaa in culeys uu saaran yahay dadka shacabka ee danyarta ku nool gudaha Puntland. Sidaas daraaddeed waxay codsadeen in laga saaro Etoobiyaankan iyo Oromadan. Markii la yiri dowladda Puntland way saareysaa, aad ay ugu farxeen, wayna soo dhaweeyeen. Laakiin dee mar walba waxaa ka jirto culeys ayaa ka jiro, oo maadaama nimankan iskaga soo qulqulayaan dhulkan ay iyagu lahayn, haddii waa la saara la yirina Etoobiya afka labadiis ayay yeertay. Way jiraan dad Soomaaliyeed oo la yiri dadkan ayaa la raacin doonaa, laakiin dee taasi suuragal maahan. Siciidana hadduu arrinta sameeyana, dee dad badan ayaa iyagana laga soo taxiili doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Arrinta Siciidana ka waanto baan dhihi lahaa. Amxaarada iyo Oromada iyo wixii kaloo socdana markaasi ha ka joojiyo inay soo galaan xuduudka. Markuu soo galayna ha loo istaago oo halkaa ha laga celiyo. Sababta qulqulka waxa keenaya waa halkaasi. Ayaguna waxay doonayaan inay sirdoon ka noqdaan gudaha Soomaaliya, ay ku noolaadaan 10 sano, 20 sano, 30 sano, kadibna yidhahdaan xaquuq ayaan halkan ku leenahay, Boosaaso iyo Berbere iyo dhul walbaba annagaa iskale. Arrintaas marka waa arrin digtoonaasho in laga sameeyo ay tahay, maamulkuna uu ka hortago, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya waxaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya oo war soo dhacay iyo maamulka SSC waxay ku heshiiyeen 2026-da doorashada dhici doonta in baarlamaanka laga soo dooranayo SSC si toosa Laascaanood looga soo xulo, cid kalena inay fargelin ku yeelan, iyadoon ogsoonahay xildhibaanada Khaatumo in laga soo dooran jiray Garowe. Ma la dhihi karaa dowladdu si toosa ay maamulkaasi aqoonsi buuxa u siisay?
Shida, waa sax. Maalmihii lasoo dhaafay aqoonsiga SSC Khaatumo waa laisku haystay. Dowladdu waxay ku adkeysanaysay inay 2da sano ee dhiban ay dhamaystirtaan, kadibna maamul madax banaan loo aqoonsan doono iyo waxyaabo kale. Laakiin hadda go-aano ayaa laga gaaray. Waxaa lagu heshiiyey in SSC Khaatumo maamul ay markaasi noqoto, xildhibaanada kasoo gelayo dhanka iyo Puntland iyo meelo kale marka hore kasoo geli jiray oo markaasi ka imaan jiray SSC Khaatumo dhankeeda inaysan soo marin, SSC Khaatumo ay soo doorato xildhibaanada magaalada Laascaanood iyo meelo kaleba ay kasoo doortaan iyo Buuhoodleba, si toosna federaalka uga mid noqdaan. Taas marka waxay muujinaysaa dowladda iyo SSC Khaatumo inay isfahmeen, iskuna soo dhawaadeen. Hadda wixii ka dambeeyana ay SSC Khaatumo aysan u baahnayn inay kamid noqoto Puntland, inaysan u baahnayn inay kamid noqoto Somaliland, keliya ay tahay in maamul madax banaan oo ayaga xildhibaanadooda federaalkana soo doorto, kuwooda ayaga ay leeyihiin maamul ahaana ay doortaan inay noqon doonto. Arrintaasna waxaa hirgeliyay dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Fadhiina dadaal badan iyo juhdi ayuu ku bixiyey, walow SSC Khaatumo ee dadka garaadada iyo qaybo kamid ah ee dadka reer SC ay dhaliilayeen, ay dhahayeen Xasan Sheekh waxba ha ku darsanin, laakiin asagu wax badan ayuu soo qabtaa la dhihi karaa. Maana meesha ay dooneysay in maamul madax banaan oo maamul goboleedka kale lamid ah inay kamid noqdaan. Dadka dhaliilaya hadda Firdhiye oo ka mira dhaliyay arrintiisa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayana si toos ugu hoosdegi doonaa. Budgetka maamul goboleedka kale ay qaataan oo qaadan doonaa, shirarka heerka caalami iyo dhaqaalaha markaasi dowladda ay qaybin doontana si toos ay wax u heli doonaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan. Etoobiya qorshihii Saylac iyo Lughaye weli waa uu taagan yahay. Meesha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti ay isla qaada dhigeen qaabka Etoobiya looga hortegi karo, iyadoo Ismaaciil Cumar Geele laleeyahay wuxuu carabka ka laalaadinayaa inay Soomaaliya xabad ku rido Etoobiya, laakiin waxay noqon doontaa lagama maarmaan haddii Etoobiya ay kusoo xadgudubto madax banaanida ee dalka Soomaaliya. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna waxayba sugi laayeen inta ay Etoobiya tallaabo ka qaadi doonto, ayagoo raba inay meel fog layskala dhaco. Galbeed City hawshiisa weli way cakiran tahay, xaaladuna marba marka ka dambeysa cirka ayay isku sii shareereysaa. Soomaalida iyo Canfartiina waxaad moodaa inay hadda un usoo dheel qaadeen meesha dowladda Etoobiya ay qorshayaal waaweyn oo shirqool oo maamulka Dirdhaba meesha uu maray la rabo in la mariyo galbeedka City, inkastoo in maamulka deegaanka Soomaalidu ayna weli ka hadlin waxyaabaha Addis Ababa lagaga dhawaaqay ahaa in gobolkaasi amni madax bannaan la siin doono, dowladda federaalkuna ay gacanta kusii hayn doonto, labada ciidan ee deegaanadana laga saari doono. Inkastoo sidoo kale ayna iyaguna hadleen oday dhaqameedka gobolkaasi oo ugu horeeya Ugaas Mustafe iyo ninka maarata inta badan xuquuqda gobolkaasi u hadla, Adan Alaale, oo asna ahaa nin maaragtay siyaasiyiinta madaxa bannaan ee ka hadla markasta xaaladda gobolka City iyo dhacdooyinka la yaab kale ee ka tagan iyo duulaanka Canfarta, isagoo maalmihii ugu dambeysayna ee ku sugnaa furinta hore ee dagaalka.
Sidoo kale ninka maalmihii ugu dambeysay ugu saameynta badnaa waa kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ahna wasiirka maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Hurre, ayaa sheegay 350,000 oo qaxooti ah inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay martigelisay, sheegayna inay kasoo qaxeen dalka Soomaaliya, qaxootigaana loo baahan yahay buu yidhi inay gargaar deg deg ah lala soo gaaro, ayadoo maanta ay ahayd xuska maalinta ee qaxootiga ee caalamka. Hawsha dowlad deegaanka Soomaalida oon ogsoonahay iyaduna inay marba marka ka dambeysa uu musuqu uu xadhkaha goostay, ee haddana la leeyahay howlo adag ayaa deegaanka Soomaalida ee kusoo wajahan. Barnaamijkaas sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aynu barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.